Maamulka gobolka ka degmada Gabiley iyo agaasimaha cisbitaalka gobolka Gabiley ayaa maanta si wada jira gaadhi ambalaas ah iyo qalab caafimaad kala wareegay hay-adda Save the Children oo inta badan ka shaqeysa horumarinta caafimaadka. Waxaana qalabkan maanta lasoo gaarsiiyey cisbitaalka loogu talagalay in lagu horumariyo caafimaadka guud ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Save the Children, waxaana uu ka warbixiyey qalabkan ay maanta soo gaarsiiyeen cisbitaalka weyn ee gobolka Gabiley.
Waxaa runtii maanta sharaf noo ah, haddaanu nahay Save the Children, inaan ku wareejinayno maamulkii gobolka, degmada iyo caafimaadka qalab isugu jira, saa la sheegay, qaybtii dhiigga iyo qaybta qaliinka iyo qalab kaloo ah dawooyin oo isna bakhaarka yaallo aynu mari doono, iyo gaadhi ambulance ah oo loogu talagalay inuu caawiyo caafimaadka gobolka. Qalabkaa aanu soo iibinay iyo gaadhiga ambulanska iyo dawooyinka yaalla xaruntaba waxaa loogu talagalay bulshada gobolku inay ka faa'iidaysato. Mashruuc waxaanu wadnaa ballaadhan oo tuulooyin fara badan ay joogaan dumar laydhaha marwo dumar oo caruurta iyo hooyooyinka ka caawiya caafimaadka. Gaariga ambulanska waxaa loogu talagalay dumarkaa jooga tuulooyinku markay arkaan xaalad critical ah inay usoo gudbiyaan meesha ugu dhow ee caafimaadku ka heli karo qofku, gaarigana markaa uu adeego soo qaado. Waxa kale oo runtii aan jeclayn aada ugu mahadnaqo maayarka iyo gobolka Gabiley oo si dhow noola shaqeeya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka gobolka Gabiley, Doctor Rayson Nicimo Yuusuf Cilmi, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley.
Ugu horeeyo qalabkii blood banka, kaasi oo degmada Gabiley iyo hosbitalkaba sumcad usoo kordhin doona. Isaguna na soo gaadhay qalab qalliinka ah oo waxaa hosbitaalka lagu soo kordhiyey qalliin labaad, oo awal waxaa lagu sameyn jiray qalliinka hooyada uur kale, laakiin iminka dhammaan qalliinada waaweyn oo dhan hosbitaalka Gabiley waxaan idinku bushaareynayna in, maxaa la yidhaahdaye, lagu fulinayo.
Askana wuxuu ka qayb qaadanayaa in ay kolkay soo refer garaynayso qofkii bukay ee amba qofkii bukay in loo soo refer gareeyo cisbitaalkii amba MCH-kii. Ma hadda waxa weeyaan waxaan aada ugu mahad celinayaa aad iyo aad hay-adda Save the Children, aad baan uga mahad celinaa. Waxaa kaloona halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanyo golihiisa deegaanka oo cisbitaalkan qayb weyn ka qaatay, iyagoo sameeyey blood banka, duty roomka, qolkii neonatologyga, wardkii neonatologyga iyo qolkii tallaagada oo dhowaan sanadkan dhoweyd la hirgeliyay dhammaanba sanadkaa inaga tegay 2020-ga.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaanay hay-adda Save the Children uga mahadnaqeen qalabkan caafimaad iyo gaadhigan ambalaaska ah ee ay maanta soo gaarsiiyeen cisbitaalka weyn ee gobolka Gabiley.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan kala wareegno hay-adda Save the Children qalab iyo gaadiid iyo dawooyin ay ugu tala galeen inay kaga qayb galaan adeega caafimaad ee gobolka iyo horumarintiisa. Hay-adda Save the Children oo
Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa baabuurka.
Runtii door weyn ku leh, nagala shaqaysa qaybaha kala duwan ee horumarka gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii maanta alaabtan ay keeneen oo uu kow ka yahay ambalaaska halkan yaalla oo ambalaas cusub islamarkaana qalabaysana, iyo sidoo kale dhismaha halkan ka soo jeeda oo ah baankii dhiigga oo cisbitaalka dowladda hoose Gabiley u dhistay oo qalabku u dhinaa ay qalabkii inoo keeneen. Qaybta qalliinka guud ee cisbitaalka ay ku soo kordhisay runtii agaasimaha cusub oo door muhiima ka qayb ka noqon doono runtii adeegyada cisbitaalku bixinaya, dadkuna baahi weyn u qabaan, oo qalabkii runtii ay hay-addu soo dhammaystirtay looga baahnaa. Runtii waa waxtar aad iyo aad u weyn oo qiimo weyn leh. Aanu ugu mahad celinayno hay-adda Save the Children oon leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Gobolkan ula shaqeeya, khaasatan dhinaca caafimaadka, oo ay runtii kaalin mug leh ay hadda Save the Children kaga jirto. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Baabuurka maanta ay keeneen ee ambalaaska ah oo sidaa la sheegay taqriiban 60meeyo tuulo oo gobolkan ka mida oo ay joogto marwo caafimaad inuu u adeego ugu siiyo cusbitaalkan.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, raadiyaha iyo telefishinka SBC, gobolka Gabiley.